Axmed Maxamed Islaan intuu nool yahay isagaa noo haynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagaa noo haynaya, isagaa jiroo joog Axmedow, jiroo joog, isagaa haynaya.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Kismaayo iyo caawa ciidamo la soo dhoobay inta badan magaalada, islamarkaana ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo berri oo Isniin ah 25-ka bishana ku beegan ay tahay xilliga doorashada madaxweynaha Jubbaland oo isku caleema saari doona Axmed Madoobe, iyada oo saddex murashax ay la tartami doonaan, islamarkaana natiijo lasii ogyahay ayaa ay noqonaysaa doorashada in lagu galo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee beesha Ogaadeen ee degta magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo war culus soo saaray kuna aadan fariin ay usoo direen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ay ahayd fariintaasi? Iyo weliba beesha Ogaadeen ee degta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo iyaguna fariin usoo diray isla Axmed Madoobe oo beri doorasho mar kale doonayay inuu isku caano shubo. Xaaladaha doorashada Kismaayo iyo weliba waxaa la filan karo, falanqeyn iyo faahfaahinna arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaaye u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland ayaa waxay sheegayaan caawa in halkaas lagu soo daadiyey ciidamo badan, islamarkaana ammaanka sugaya. Ciidamadan oo u badan kuwa nabad sugidda ee dharcadka ayaa waxaa loogu talagalay inay ammaanka xaqiijiyaan xilli berri oo Isniin ah 25-ka bishana ku beegan ay tahay xilligii loo ballansanaa doorashada inay dhacdo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad waxa uu isku caano shubi doonaa doorasho uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo, taas oo badankood dadku ay sii ogyihiin in isaga uu mar kale soo bixi doono. Inuu isku caano shuba Axmed Madoobe doorashadaasi dhacaysa berri ka sokow, waxaa la leeyahay cid uga fiican reer Jubbaland ma jirto oo Axmed qof aan ahayn oo maanta fahmi kara dadka reer Jubbaland iyo weliba gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo qabaa'ilada degan oo uu nabad kala dhex dhigay ayaana lagu tilmaamayaa in ay tahay in lagu ammaano. Haddaba saddex murashax ayaa la tartami doona madaxweyne Axmed Madoobe oo isaga lacagta uu ka bixiyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan, kuwaas oo kale ah Faysal Maxamed Mataan, afhayeenkii hore ee isbedel doonka Jubbaland murashaxiintooda ay ku mideysnaayeen, Cabdi Xasan Doctor Xajiin oo isaguna ka mida murashaxiinta, iyo weliba Abuukar Cabdi Xasan. Axmed Madoobe ayaa afar ku ah, waxaana saddexdaasi murashax ay yihiin kuwo doorashada lagu qurxinayo oo keliya, sida aan xogaha ku ogaanay. Haddaba magaalada Nairobi jaaliyadda Soomaaliyeed ee beesha Ogaadeen halkaasi degan, gaar ahaan beesha Kuumade, ayaa waxa ay taageero u muujiyeen madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo tilmaamay in cid aan Axmed Madoobe ahayn aanay hogaamin karin Jubbaland. Kulankooda oo ahaa mid taageero ayaana khudbadihii laga jeediyey waxa uu ahaa sidan.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamahayaa dadkan ka soo qayb galay xafladdan taageerada ee lagu taageerahayo dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaantiin odayaasha, waasiyada, gabdhaha, dhallinyarada, mutacalimiinta, dhammaantiin aad baan idiin salaamahayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinahayaa dadkii inoo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee lagu taageerahayo maamulka Jubbaland ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Jubbaland ee Nairobi. Xafladdan waxay ku saabsan tahay, sidii lainoo sheegay, inaynu caddayno mowqifkeenna taageero aynu u hayno dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii jaaliyadda Jubbaland ee Nairobi inaan taageersannahay dowlad goboleedka Jubbaland inay jirto oy dhisnaato oo doorashadeeda sidii dastuurkeedu sheegayo u qabsato. Waxaan ka soo horjeednaa oon cambaaraynaynaa cid kaste Oo isku daya inay carqaladayso dowlad goboleedka Jubbaland sidii ay u qabsan lahayd doorashadeeda ee dastuuriga ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland ayaan halkan salaan kali laaba u marinayaa. Salaan kadib, ujeeddo waxaan maaragtay taageero iyo maaragtay garab istaag u muujinaynaa maamulka Jubbaland ee soo jireenka ah, ee wakhtiga dheer soo socday, ee dhibaatada badan soo maray, ee halganka dheer soo galay, ee khawaarijta ka xoreeyey waddanka ayaan mar walba garab taagannahay. Waxaan aad iyo aad u garab taagannahay oo maanta dadka Kuumade musharax u ah madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamed Axmed Sheekh Maxamed Islaan ayaa u ah musharax dadka Kuumade. Dadka kale ciyaarayaan ciyaarta ha ka daayaan meesha. Ninkii isa sharaxaya ee musharaxa si nabadgelyo leh intuu is-sharaxo, bal codka ama ha badiya ama ha yareeye, si nabada ha isu sharaxo, laakiin dhibaatada ha laga daaya dadka. Dadkan bannaanjiifka ah ee barakacayaashu ay ku badan yihiin, ee hadda meesha ku soo wada ururay, ee hadda maanta qof waliba isleeyahay noloshaada halkan ka habee, yaan dib loo celinin, yaan dib loo celinin. Waxaan kaloon baaq u dirayaa inay mar walba iyo mar walba dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha waa wiilkanagii, waa xildhibaankanagii aan doorannay oon maaragtay intaan aragay aan xildhibaannimo la raadinaynay. Ilaahay baa xildhibaannimadii keenay. Ra-iisul wasaare aan la raadinay, Ilaahay baa keenay. Inuu ra-isul wasaaruhu aqliga ku soo noqdo oo uu dhaho maaragtaayey reer Jubbaland u naxariisto yaan doonaynaa. Xasan Sheekh waad garanaysaa 2013-kii dhibkii meesha waxa ka dhacay, isagaa madaxweyne ka ahaa markaas. Dhibkii dhacayna waad ogeyd, dhowr boqoloo ruux baa ku dhimatay, afar madaxweyneaad keentay. Maanta inaad haddana sidii ku celiso ma rabno. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed adaa madaxweyne u ah, laakiin aad mar walba dhibaato kolkaad aad u joogtay dhibaata dhacdo ma rabno. Markii koobaadba maamuladii baad isfahmi weydeen, markii labaadna dowladihii dariskaabaad isfahmi laadihiin qaarkood. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ka waantow wixii dhibaato ah. Xilka waa joogto, waa laga tagaa, waa lagu soo noqdaa, laakiin qof dhintay iyo dhibaato dhacday taariikh adiga kuu qormaysay noqonaysa. Wakhtiga Xasan madaxweynaha ahaa dhibkaa iyo dhibkaas iyo dhibkaasaa dhacay, saa dhibkaasuu sameeyey. Haddaad faa'iido samayso waxay kuu noqonaysaa wakhtigii uu madaxweynaha faa'iidadaa iyo faa'iidadaasuu sameeyey ayay kuu noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay maamuladaada adigu la heshii, adigu horseed u noqon nabadda, ka daa maarata carqaladaynta iyo nabadgelyo xumada iyo dhibaatada ka daa. Waxaan ognahay waddankii Soomaaliya maanta inuu dhibaato badan meelo badan ka jirto ayaanu ognahay, oo nabadgelyo xumo ka jirto, ugu wacan tahayna dowladda Xasan oo sidii la rabay aan u shaqaynaynin, sidii la rabay aan u shaqaynaynin ayaa nabadgelyo xumada keenaysa. Waxaan leenahay maanta Jubbaland nabad bay ahayd, dadku way iska shaqaysanayeen, dadku nabad bay ku joogeen. Wixii maaragtay khawaarijda lala dagaalamaya waa lala dagaalamayey, laakiin maanta dhibkaad ku soo waaridayso ka daa baan leenahay madaxweyne, dhibaatada ka daa ayaan ku leenahay. Wiilkanaga ra wasaaraha ee nu jeclayn ee Xamzaha waxaan isna leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Xamzow, aqligu ha shaqeeyo. Siyaasadda waxaad ku soo gashay, siyaasadda jannaan ku gelayaa, siyaasadda jannaan ku gelayaa baad ku soo gashay. Yayna noqonin Xamzaad dartii bay dad u dhinteen, yayna noqonin. Wiilka kaa dhintaa waa wiilkaagii, ka adiga xaggaaga ka yimaadee dhintaana waa wiilkaagii, ka xagga kale ka yimaadee dhintaana waa wiilkaagii. War aqligu ha shaqeeyaan kuleeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland ee hadda xilkiisu maaragtay sii dhammaanayo ee maaragtay doorashada u sharaxan.
Si sharaf leh oo wanaagsan idinkuna doorashadiinna u qabsadaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale oon leeyahay, yaan qofna dhibaato loo geysanin, yaan dhibaata dhicin, si wanaagsanoo nabada ha lagu qabto doorashada. Qofkii Ilaahay darajo siiyo, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa qaybiya. Sheekh Axmed Maxamed Islaan maanta haddii laga guulaysto, ninka ka guulaysta ha ku wareejiyo. Haddii uu guulaystana, war hadee u tahniideedii oo waxaad tidhahdaan, madaxweyne, hadda adaa Ilaahay ku siiye, hore u soco dhaha oo na hogaami dhaha. Waxaan mar walba ka digaynaa inaan dhibaato Jubbaland loo soo waarido. Waxaan mar walba ka digaynaa inaan dhibaata ka dhicin meeshaas. Waxaan mar walba ka digaynaa inaan dhibaata meeshaas ka dhicin. Nin la odhan jiray Maxamed Cali Qablax yaa yidhi baa laysay Maxamed Cabdullahi Xasan intay ruux isqabteen yuu yidhi bay yidhaheen, wallaahi baan ku dhaartaye, walaala isnacay wayna xabaalbadiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Bilaahi baan ku dhaartaye, meelaan biyo joogin baraka ma joogto. Tallaahi baan ku dhaartaye, tima dheer haween reeree u talisay tafantoof kama baxo. Waanada bal fiiriya, waxbuu wuu tusaaleeyey walaalo isnacay inayna marnaba ayna meel la gaadhayn yaa la tusaaleeyey. Labadiinna idinkaa walaalo ah, waxaad arkaysaan waa la isaga iman maanta, laakiin wiilkii naga dhintaay inoo soo noqon maayo. Ka daaya dhibaato yana inagu imanin. Doorashada si nabadgelyo ah oo sharaf leh ha loo galo. Ninkii aan sharaxayninna dhibaatada ha ka daayo. Ninkii issharaxayo ishubowna hadda maslaxa imow. Ka daaya walaalayaalow dhibaatada waddanka ka daaya. Jubbaland dhibaato ma baahna, Jubbaland dhibaato ma baahna maanta, dhibaato ma baahna. Sababto ay tahay dhan walba cadow baa ka fadhiya, dhan walba cadow baa ka fadhiya. Haddana cadow kale in lagu soo waarido oo loo soo adeegsado waxayn macquul ahayn waa qalad. Ilma adeerayaalow, Axmed iyo Jubbaland waa kala labo. Axmed ama wuu heli madaxweyne ama ma helayo. Jubbaland, dadka Jubbaland yaan dhibaato loo geysanin, dadka Jubbaland yaan dhibaato loo geysanin.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Dadka halkan fadhiyaan salaamayaa reer Jubbaland, cadadka qur-aankaan idinku salaami. Salaan kadib, anugu hadalkaygu wuu kooban yahay. Awalan, waxaan taageero mar kasta u muujinaynaa madaxweynaha Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Muddadii uuna soo xukumay hornaanna waan u sheegnay, haddana waan sheegaynaa, ma uuna ku fashilmin ammaanadii aan u dhiibnay. Sidaa darteed sababaan Axmed u garab istaagi weyne oon u taageeri weyne ma garanayo. Intaa waxaan kaga gudbi, madaxweyne, waan ku taageersannahay, nafta iyo maalkaba waan kuu huraynaa, waan badbaadinaynaa Jubbaland haddii lagu soo duulay. Baarlamaan buu Jubbaland leeyahay. Ciddii madaxweyne rabta ee Jubbaland u taagan, hantida dadka lagu kala dili baarlamaanka Jubbaland ha kula tacaamusho. Waa kii la lahaa baarlamaanadan lacag baa la siiyaa. Maxaa looga cabsani baarlamaanka Jubbaland? Maa lala tacaamula baarlamaanka Jubbaland? Maa la weydiisto codkooda? Maa lala tacaamula baarlamaanka Jubbaland? Maxaa lagu ogyahay? Ma Axmed baa iskale? Dowladda Jubbaland baa leh. Maamul goboleedyada dowladaha Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliyaan ka midna, xisbiga talada haya iyo xisbiga maamul goboleed iyo maamul goboleedka ninka madaxda ka ah baa xaq wuxuu u leeyahay inuu soo dhiso baarlamaanka. Baarlamaanka ciddii mas-uuliyadda leh, mas-uuliyaddii hadday baarlamaan keento, ma iyadaa jeebka ku ritay? Ma reesha Maxaa Islaam baa leh? Ma Axmed baa leh? Baarlamaanka Jubbaland ha lagu kalsoonaado. Baarlamaanka Jubbaland ha la weydiisto codka, ha laga daayo aqalada la gelaya dadka, dadka ha laga daayo, si xor iyo xalaal bannaanka ha loo yimaado. Anigu gorgortan ma gelinayo in la ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida Jubbaland. Ciddii wax u dhimi dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa ciddii amniga wax u dhimi inay gacan bira ku qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Nin kasta oo meeshan fadhiya, haweenka dhammaantood waxaan ku salaamayaa qof kastaba mansabkiisa. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan qodobeeyo hadalladayda, mana doonayo inaan aad ugu sii dheeraado. Midda koobaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud asxaabtii ugu horreysa waxay ku sheegtay inuu madaxweyne yahay, laakiin anuu sharciyan markaan fiiriyo, qofku hadduu ka gudbo dastuurka sharciga ee waddanka u yaalo, ammaanadii loo dhibtay, mas-uuliyaddiisii iyo awood dheeraada oo uu ku sameeyo xukunka dadka u dhexeeya, waxaa la dhihi karaa ninkaasi waa kelitalis, madaxweyne laguma magacaabi karo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu yidhaaho Kismaayo waan ku duulayaa waxaa sababay ninbaa wuxuu yidhi, haddii aan dameerkaygii hore ka dagaalami lahaa Kayga dambe dhurwaamo cuneen buu dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo reer Jubbaland hadday markii ugu horreysayba ay maxkamad ku geyn lahaayeen, maanta suurtagal kuma noqotay inaad dib xukunka ugu soo noqoto ama aad la dagaalanto. Weli waxaanu xusuusannaa wiilashayadii, gabdhahayagii, carruurtayadii, haweenkayagii, cuqaashtii iyo salaadiintii. Weli maskaxdaydii bay ka sii qoyantahay. Maskaxdayadu iyo indhahayagu waxay ilmaynayaan, dhiig bay ilmaynayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad ku riyootay in dastuurka ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeya intaad beddeshid waxaad doonta aad ka samayso, adeer, ma soconayso. Soomaaliya waa 4.5. Shuruucdu waxay sheegaysaa in maamul goboleed kasta uu xaq u leeyahay inuu qabsado doorashadiisa. Dastuurka maamul goboleedyaduna waxay sheegayaan in maamul goboleed kasta uu xaq u leeyahay inuu qabsado doorashadiisa. Lacag soo uruurisaya, ciidan keentaya, ra'iisul wasaare soo daba istaagtaya, saraakiil cusub oo reer hebela magacowdaya. Waxaan kuu sheegayaa, saraakiisha aad magacowday kuwan ka badanna weeye joogaan. Xoolaha aad leedahay waxaan ku bixinayaa Jubbaland, xoolo ka badan baa jooga. Dadka reer Jubbalandna jeebkooda, adeer, ma qalalna, mana hana moodin inayna dhaqaale ayna haysanin. Axmed Maxamed Islaan yaan dilayaa, ma rabo xukunka inaan ka qaaday, waxaan rabaa inaan meesha ku dilo. Adeer, adiga yaa ku dilaya? Nin kastaba malakumood buu leeyahay. Axmed waa xay, ciidan buu haystaa, wuxuu haystaa reer Jubbaland oo dhan buu haystaa, laga soo bilaabo Luuq ilaa Raas Kamboni yaa taageersan, ummadda Soomaaliyeed baa taageersan. Adeer, shalay waxaad u hambalyeynaysay Somaliland oo soomaalinimadii diidan. Doraad waxaad u hambalyeynaysay Puntland oo doorashada qabsatay. Adeer, maxay kaga duwan tahay meesha la yidhaahdo Jubbaland? Intaasoo maamul goboleed oo qabsaday xukunka maalkii doorashadood maxay kaga duwan tahay? Maxaa kaaga lumay? Adeer, waxaad degtaa Ceel Dheer, reer Galmudug baa tahay, waxba kaama khuseeyaan meesha la yidhaahdo Jubbaland. 10 xildhibaan ha la isiiyo, shan wasiir ha la isiiyo. War adeerow, dadka ha isku dirin. Intaan markaan taa kaga baxo, waxaan rabaa inaan u soo noqdo nimanka sheeganaya musharaxiinta. Siyaasadda musharaxnimada iyo doonista kursigu waxay leedahay nidaam iyo process loo maro. Weligii waxaanan arag nin le waxaan rabaa ummadda inaan xukumo, dadkana waan laynayaayo, aga sax baan muxuu ahaa, aga lax baan ka dhigaya. Weligii wax soo maray maaha. War haddaad dadkii layso, maxaad xukumaysaa? Kuwa waxay ku leeyihiin xabad baa ka dhici haddii doorashada annagu aanaan nala dooran. War adeero, xabadda ma waxaad moodaysaa inay tahay ciyaar baad moodaysaa? Dadkaa ku dhammaanaya, waa lagu barakacayaa, dhib badan baa imaanaya. Intaa haddaan ka tago, waxaan rabaa inaan la hadlo Senator Elias Bedel. Senator Eliasow, adigu dadka la mid matid, shuruuc dastuuriya ayaad huwan tahay. Waxaad tahay senator, waxaad matashaa ummadda Jubbaland baad matashaa. Shalayto ummadda Jubbaland ayadoo boqolaal kaa mudan ay taagan yihiin yaa lagu siiyey. Maanta inaa ayagii dib ugu soo isticmaasho oo u soo urursato ood la dagaalanto, adeer, ma soconayso. Dhibkii maanta meesha ka dhacay, labadii wiilashii isdilayna, adigaa sabab u ah, adiga yaa sabab u ah. Annagu eheladaadaan nahay, sokeeyaanu nahay, kuguma raacsanin waxaad waddo, kuguma taageerayno, raalli kama nihid. 7 beri waxaan dhannayn baad joogtaa meesha la yidhaha Kismaayo. Goormaad madaxweyne noqonaysaa? Waa adigaa le madaxweynaan idaacadaha ka hadlaya. Haddii madaxweynuhu sidaa u fududahay, annaguna berri madaxweynaanu nahay. Xasan Sheekhna kuguma hayn kara Kismaayo. Xamse asaga lama hadlayo, sababtoo ah waxaan ula hadlaynin Xamse wuxuu uu samayn lahaa horay buu u hadlay, asagaa isdilay. Doorashadii shalay uu qabanayay, uu kula dagaalamayay Farmaajo iyo dastuurkuu adeegsanayay, yuu maanta asagii jebinaya. Nin kasta oo laga soo dhaxadlo iyo nin kastoo la soo adeegsado iyo nin kastoo lacag soo qaato, adeer, Kismaayo kaafisaa ka horreeya iyo shacabkeeda. Madasha doorashadu xilli bay leedahay. Waraaqihii baa maanta la qaadanayey. Mudane Axmed Maxamed Islaan maantuu qaatay. Maxaa idiin diiday haddaa kalsoonida shacabka haysataan inaa intaad tagtaan oo warqadda qaadataan aad doorasho gashaan? Taad minis inayna waxba haynin baad ogtihiin. Raggii sharaftay lahaa ee qiimaha lahaa way ka xishoodeen. Cabdullaahi waa diiday, Wasiir Omarna shalay buu ka soo tegey. Inta qaska wata waa in la garanayo, umana socoto inay doorasho samaysee, inay meesha gorgortan ku gasho oo xabad rido yaa rabaa. Dadkani dad lagu gorgortamo maaha, dad dowladda Soomaaliya lacag lagaga qaatana maaha. Waa dad nool Ilaahay abuuray oo meesha uu ku abuuray oo uu ku khalqay. Waa laydin yimid, Ilaa Nairobi baa laydinkaga soo laydinku yimid, dadkii baa diideen, salaadiintii baa diideen, shacabkii baa diideen, saraakiishii baa diideen, annagii baadna diideen. Yaad doonaysaan marka inaad xukuntaan?
Meeshaan waxaan ka salaamahayaa dadka reer Jubbaland ee isugu yimid shirka maanta. Waxaan ka xumahay oon aad uga xumahay oon rabaa meesha usoo istaagay mikrafoon, weligay ma istaagin. Jubbaland waxay ahayd waa la ogyahay. 20 sano ka hor waxaanu ku nooleen waa la ogyahay, nin walba wuu ogyahay. Gabadhii intay Afmadow ka soo qaxda iyadoo laba caruura wadata, hal caruura geedka hoostiisa uga soo tagtay asagoo nooloo nafta ka dhicin, waxaa la gaarsiin waayey Qooqaani iyo Afmadow dhexdooda yaa waxaa la gaarsiin waayey baabuurkii biyaha iyo caanaha u geyn lahaa abaartii daba dheereed. Axmed baa nasiib u helay 12 sano waxa uu Axmed qabtay. Axmed gadaal uma laabto, waa mayal adag weeyaan. Cadowga markuu soo weeraro Jubbalandna, Axmed dadka baxa ee isku soo shuba ma aha. Waxaan leenahay dhulka Axmed baa aslaaxiyey. Waxaanu leenahay Axmed hambalyo, soo noqo mar kale, mar labaad soo noqo, oo mar saddexaad soo noqo, oo mar afaraad soo noqo, insha Allahu bilkariim. Ragga markay xabadda dhacdo waa la isyaqaanaa. Xabadda markay dhacdo maxasta iyo maatida ka soo hormarta ee xuduudka isku soo shubta ee haddale musharaxiin baan nahay. Musharaxiinta yaa ku gaarsiiyey musharaxnimada? Beertan iyo wadadan yaa falay? Abaalkiisa lagama dhici karo Axmed, abaalkiisa lagama dhici karo. Hadduu kursiga ka degahayo xataa Axmed taariikh buu leeyahay, taariikhdiisana annagaa wada garanayna kulli. Waxaan aad u rajaynayaa oo aad ugu faraxsanahay isku duubnada reer Jubbaland, oday, culimo, dhallinyaro. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin, annagana meeshaad joogtaan duco iyo hambalyaan idiin soo diraynaa. Waxaan leeyahay midda kale hal xab baan ku darsanhayaa, iga raalli noqda. Madaxweynaheenna waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii federaalka. Wuxuu yidhi hashumaanka gadaya masaar bay laqday. Nin kasta oo madaxweyne ka noqda dowladda federaalka ah mashquul wuxuu ku noqday Jubbaland buu ku noqday. Inta Axmed uu saaran yahay dowlad kasta oo soo fuusho, madaxweyne kasta oo soo fuulo, muxuu ugu noqdaa mashquul? Muxuu ugu noqdaa mashquul Jubbaland? Muxuu mashquul ugu noqdaa? Farmaajo oo walaalkay ah baa 5 sannadood oo cunuqabatayna na saaray, oo gabadhii intay Dhoobley ku umushay loo waayey dayuurad lagu qaaday, Kismaayo lagu geeyey ee lagu suro cirbadii dhiig joojinta lagu duro. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka horreeyey oo waa kii dagaalkan arkay ee wiilal nooga dhinteen, boqolaal wiilal nooga dhinteen, ee dadka ehelka ah ee tolka ah ee muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu samadiyo jifada ah madaxa isu geliyey. Tii saddexaad waa tan. Waxaan la yaabanahay Jubbaland dadka waxa kaga daadsan. Jubbaland Axmed looma jeedo, waxa loo jeedo waanu garanaynaa. Waxaanu leenahay Axmed, waxaanu ku leenahay soo noqo berri, soo noqo Axmedow, intaad ka dhimanayso soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabadaanu leenahay. Hambalyo, waanu hambalyaynaynaa.
Waxaan salaamayaa marwooyinka, odayaasha iyo madaxda waan salaamayaa. 14-ka iyo 100-kan ku salaamayaa, dhallinyarada, waayeelka, wixii reer Jubbaland oo dhan aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, hadal ani ma badinayo. Hadal wixii ahaa waa la hadlay, waana la hadlayaa. Waxaan ahayn waa la ogaa Axmed hortiis, annaga waxaan ahayn waa la ogaa inaan maalina aan sii cararayno fagaaraheenna, maalina aan soo cararayno Qooqaanna, Afmadow, meel kastana laga ceersaday. Annaga waa la ogaa dhibaatadiina qabsatay, annaga waa la ogaa. Hadda ninkaan joogin ma joogin, ninkaan ogeenna waxa ma ogo, ninkii ogaana wuu ogyahay wixii ka jire oo na hayste waa la ogyahay. Raggan hadda wada ordayo oo iswada gorob ordayo issharaxan lama rabo inay hadda wada ordaan. Meel rag aslaaxiyo oo lagu dhammaaday oo maxaan ku dhahaaye la hagaajiyey inay hadda raadka gadaal loogu noqdo aad bay qalad u tahay. Waxaan yeelaynaa Jubbaland waa nabad, Axmed baa mideeye, maxaan ku dhahaaye way midaysan tahay, nabad baa lagu joogaa. Nabadda yaan la diidin, nabaddaas yaan gadaal loo laalin oo colaad hadda aan la isubaalkeynin. Ragga musharaxiinta oo taagan waxaan leenahay walaalayaalow, meeshan waa lagu dhintay, rag baa nooga dhammaaday, dad baa nooga dhammaaday, gabdhaa nooga dhammaaday, ilmaa nooga dhammaadeen. Inay waxaa la rabaa aan Axmed aan annaga wadanno intuu ka dhimanayo, intuu ka dhimanayo. Waxaan rabnaa Axmed Madoobe inuu madax noo ahaado. Sidaasaan rag iyo haweenba ku taageersannahay insha Allahu tacaala.
Waxaan ka salaamayaa reer Jubbaland, reer kalkan iskugu imaaday ee reer Jubbaland eh. Waxaan taageero u nahay Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland qalalaaso uma baahno. Waxaan nahay markhaatiyaasha nool oo jooga weli Jubbaland ee Soomaaliya iyo Kuumadow. Waxaana leeyahay inay isdaba qabataan ragga qalalaasaha Jubbaland ku dhex wado ee buuqa nagu dhex wado inay naga soo fadhiistaan. Annaga buuq uma baahnin. Haddaanoo reer Jubbaland, Axmed asagoo meediya dhaawac watou galay Jubbaland. Qalowluhu maray Axmed, wuxuu maray maxay aheeday biyo bulu Qooqaan ee rag ooga dhammaaday. Diifkor muu ka soo bilaabay geediga Kuumada. Waxaan leeyahay waxay Jubbaland maanta ka fadhiisan lahada waa iniga Kuumada. Waxaan leeyahay miraha aynaga guranno. Islaan haddaa tihiin, annaga qax diyaar uma nihin, qalalaaso Jubbaland uma baahno.
Waxaan leeyahay fadlan fadlan kuumadow, waxaan leeyahay kasoo galbada waddanka aad qalalaasada iyo dagaalka iyo sokay aad saacaddan ku dhex abuuraysaan inaad kasoo dhex baxdaan, fadlan isku daya. Madaxweyneheena Axmed Maxamed Islaam, insha Allah mar labaad soo laaba madaxweyne, mar saddexaad soo laabo madaxweyne, soo laabo oo soo laabo oo jiro joog madaxweyne.
Waxaan taageersanahay dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Ha jiro ha joogo, ha jiro ha joogo, cadowgiga ha jabo. Ninkaas ninka la tartamaya xagguu joogaa? Ma dhici karto, maya. Halgamaaga, geesiga, ummadda mideeyaha, wax maxay ummadda isku wada oo dadku siman yahay oo la yaqaano oo maxay ummaddiisi mid ka dhigay meel kasta way joogaan. Axmed Maxamed Islaan intuu nool yahay isagaa noo haynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isagaa noo haynaya, isagaa jiroo joog Axmedow, jiroo joog, isagaa haynaya calanka iyo ciidda iyo dadka iyo ummaddaba. Wuu u soo halgamay, haddana sidii unbuu ugu taagan yahay, insha Allah bilahi kariim. Ilaahayna ummadda ha noo mideeyo, qalbigooda Allah isku soo jeediyo, Allah ha israaciyo.
Halkan waxaan u imaanay taageerihii Axmed Maxamed Islaan. Mug iyo miisaan ayaan u muujinaynaa, guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, aad baan idin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan nahay taageeraha Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Mideeye. Aadaan u taageersannahay haddaan nahay haweenka ganacsatada Nairobi ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan wuxuu qabtay, ninkii indhaha istiraayo waa gooni, laakiin ninkii dhab u hadlaayo wax badan uu qabtay way jirtaa. Aad iyo aad baana loo ogsoon yahay. Maanaan arkin inta aan soo aqliyaysanay Axmed waxa uu qabtay iyo horumarka iyo nabadda iyo nolosha uu keenay. Qofkii indhaha isdirayo waa goonidiisa. Inta uu nool yahayna inuu noo hayo ayaan aad ugu taageersannahay. Axmed ha noolaado, ha jiro, ha joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda halkan iskugu imaatay reer Jubbaland meel walba ay joogaan. Annaga waa taageersanahay inuu soo noqdo mar kale iyo mar kale iyo mar labaadba, waana ku taageersanahay insha Allah, hana soo laabtaan leenahay.
Asalaamu calaykum. Anigoo Filsan Shalne ah, reer Kismaayana asal aan ahay, Kismaayana aan ku dhashay, xudunteeda ay ku duugan tahay. Axmedna wuxuu qabtana aan ogsoonahay. Xabaddii salaasuux nagu bilaabataa casri naga joogsan jirta. Marka intaa cunto xataa wax adeegi banaan wax loo raadsan jira ma lahan. Bataati macaantii la karsado, basbaaska la tunto, maxaan ku dhahay, musqushii adoo la kutubaya la aadi jiray. Alxamdulilaah, nabad haddii la helay, shacabka Jubbaland ee maanta ku dirsanayso libintiisa in la qariyo ma ahan. Aaba Axmed waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, kun jeer ku soo dhawow.
Waayahay, dhanka kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, wararka aanu ka helin waxay sheegayaan in iyana halkaasi fariin ka timid lasoo gaarsiiyey madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo beesha Ogaadeen ee degan dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna ay sheegeen in ay ku baaqayaan in nabadda laga shaqeeyo oo doorashada iyo weliba cidda dadka hogaamin karto loo dhaafo, oo ay ula jeedaan odayaashii iyo weliba dhaqanka hadlay Axmed cidaan ahayn inay Jubbaland maamulkeeda qaban karin oo isaga cid uga firfircoon hab xukunka Jubbaland aanay jirin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan halkan rabaa ka oday ahaanuun inaan dhibaatada ka soo cusboonaatay Jubbaland, magaalada Kismaayo khaasatan, u dhexaysa doorashada ka bilaabatay dowlad goboleedka Jubbaland iyo federaalka oo isku diideen arrimo, inaan kelimo ka idhaahdo saan isleeyahay naseexo ah oo wixii nagaga habboonaa Ilaahay hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku daaweeyo. Waxaan isleeyahay meeshaa waa meel muhim u ah dadka Soomaaliyeed. Jubbaland waa state muhim u ah, magaalada Kismaayo waa dad meel muhim u ah dadka Soomaaliyeed. In ay dhibaato la-aan iyo nabadgelyo ku jirto waa arrin wanaagsan oo Soomaali wax u ah. Inay dhibaato laga abuurana oo ay dhib ka dhaco oo dagaal sokeeyo ka dhaco oo dad ehele la iskaga hor keenana waa arrin Soomaali oo kolkii horeba dhutinaysa oo dhibaataysnayd wax weyn u geysanaysa weeye, waax jaraysa. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa.
Meesha xaaladeeda hala dejiyo, dadka ku nool iyo dadka ku lug leh si guud baan u leeyahay, meesha xaaladeeda hala dejiyo. Khaasatan maalinka dhaweyd waxaan arkaya Ra-iisul Wasaare Xamse oo markii Axmed uu doorashada qabsaday ay federaalka wax isku diideen aada u cadhaysan oo hadlay. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaaraha hadalladiisa waxaa kamid ahayd afduub siyaasadeed bay Jubbaland ku jirtay iyo afduub amni iyo afduub dhaqaale. Runtii waxaan leeyahay waa xilli dambe. Ra-iisul wasaaruhu iyadu kasoo jeedaa, 3 sanana wuu joogay. Waxay ahayd xaaladaha noocaasi hadduu wixii ka jiray inuu daawadeeda bilaabo oo ama uu dadka isu keeno ama uu maslaxa iyo ku dayo hawl kale ka galo. Laakiin maanta markii ay noqotay doorasho waxay siday iyagu federaalkii wax u rabeen oo dad Soomaaliyeed oo badan ku qanacsan yahay inayna sax ahayn ama boqolkiiba inta badan Soomaalidu ku qanacsanayn laga hor yimid, inuu afduub siyaasadeed baa ka jiray oo dagaal ku iclaamiyo Jubbo, arrin habboon ma aha. Arrin habboon oo ku ra-iisul wasaare Xamse ku habboon ma aha. Ra-iisul Wasaare Xamse arrintaa ha ka istaagaan leenahay, ha ka istaaga ka odayaal ahaan, masaalixda ummaddan ha fiiriyo. Berri wuxuu noqon doonaya meeshuu kusoo laaban doono, shalayna uu ka yimid inay gubatoy baaba'do ha ka fiirsado. Budhiganimadiisa uu budhigaha u yahay ee kasoo jeeda Jubbaland darar iyo dhibaato inay u siyaadisa ma aha. Bale waxaa laga rabay in la yidhaahdo meesha lagu canaanto, meesha madax ka qabatid oo ka wareegeysto si ilma adeernimo oo ficil ilma adeerah iyo anaaba kasoo jeegay si la ii diidi karaa oo waxaan idhi waxaan ahayn loo odhan karaa baa ka muuqatay. Arrintaa waxaan leeyahay ha kuula sinaato isteedyada kale ee Soomaaliya ee ka jira. Marar badan iska federaalka idinkoo aad isku dhacdaan ha kuula sinaato haddaadan wax gooni adigu waa il gooni aad kusii fiirinaynin. Xaaladeedu way kasii duruuf dunida oo dagaalka sokeeye meesha uu ku dheeraaday, muddo yar bay qaboobeyd oo dhowr iyo tobankaa sano ah oo weliba ay wax yara. Saasaasaan ku odhan lahaa. Ta shacbiga Jubbaland ee ciidan ahaana loola khidaabay ee la yidhi ciidankana lala hadlay, shacabkana lala hadlay, waxaan leeyahay ciidanka Jubbaland joogaayey waa dad deegaanka u dhashay, waa dadka masaaliixda wadanka uu ku taagan yahay baa tihiin, dad xaqlayaala baa tihiin, dad lacag lagu shuban karo ma tihdin, dad inta la adeegsado ilmahoodii iyo oridoodii iyo waalidiintoodii iyo deegaankoodii la dubin kara ma tihidin. Ninkii 3 sano oo hore aamusnaay maanta inuu idin yidhaahdo xaq baa idinka maqan oo waxbaa laydinla qabanna ma aha. Deegaankiina idinkoon dadkiina ku tacadiyeyna ilaashada, nabadgelyadiisa ilaashada baan idin leeyahay. Ciidanka idinku idinkaa waddanka leh, ninna ha dhegaysanina siyaasiyiinta. Siyaasiga maanta raba inuu wax kale oo idinkeena ha dhegaysaninaan odhan lahaa. Shacabka sidoo kale Jubbalandina fariintaa fariin lamid ah fari lahaa. Waxaan odhan lahaa maanta gacmaha isqabsada, odayaashu ha shaqeeyeen, waxgaradku ha shaqeeyo, masaalixda ha laga shaqeeyo. Dagaal Kismaayo ka dhaca, shaqaaqadaan maanta ka maqlaynay oo kale iyo wixii lamida halkaa ku istaagto. U istaaga inaad dhinacyada aad qabataan. Musharaxiinta hadda laleeyahay weliba nin bay sii doorteen, waxaan leeyahay oo Elias bay doorteen laleeyahay, waxaan leeyahay arrintaas waxaad niman yahoon musharaxiin u tihiin, Axmed baad dhaliilsan tihiin, xukunka inaad uga dambaysaan baad doonaysaan, dalka iyo dadka inaad uga dambaysaan ood maamushaan ood ka dhaxashaan baad doonaysaan. Laakiin hadday burburaan Axmed waxba uga dambayn maysaan. Ninka musharaxihii cidda uu inuu maamulo dooni waa Jubbaland, waa dadkeeda, waa shacabkeeda, waa caasimadda Kismaayo. Haddii aad Axmed cadho idinka haysa iyo ficil Axmed idinka haya iyo meeshiibuu ku raagay iyo ninna lama tashanin, maanta aad dhibaato u samaysaan dheefsan maysaan baan idin leeyahay. Shacabkana wuu idiin qormi taariikhdu, rikoorkiina ma xuma, rikoorkaagaa la ilaashadaa kolkaa siyaasi tahay, sumcadaadaa la ilaashadaa, shacabkaaga ereyadaad ku kasban baa la isticmaalaa. Laakiin haddaad tidhaahdo maanta oo kale ima dhaafto ood Axmed la ficiltantaan ood meeshaasi wax noqoto, berri ka maalin waxba kama qaadi doontaan shacabka gudihiisa, berri ka maalin waxba kama qaadi doontaan shacabka gudihiisa. Waxaan idin leenahay berri ka maalin kama qaadi doontaan shacabka gudihiisa waxba. Sidaa darteed ka waantooma inaad maanta ay Jubbaland la idin yidhaahdo dhibaato ku sameeya, ka waantoomaan idin leenahay, ka waantooma. Axmed ma khaladaa tirayna annagu, khalad male malihin, runtii melihi. Maxaa yeelay Axmed waa wakti dheer buu joogay, waktiga dheerna dadka Soomaalida weliba dadka bini aadamku shucuubtu way ku kala siixun tahay. Xukunka dictatorka waktiga Soomaalidu dad u adkaysta ma aha, laakiin hal kelimo unbuu idinkaga duwan yahayo idinku inaad idinku baarlamaan baan samaynaynaa oo guddi doorashaan magacaabaynaa tidhaahdo, Isagu inuu yidhaahdo waad u kala duwan tihiin, maxaa yeelay iyadoo oon la doonaynin adduunka way ka jirtaa dowladii inay dastuurka wax ka bedesho. Rag baa isagoo ra-iisul wasaare ahaan jiray madaxweyne isu bedela, nin baa kordhista oo dastuurka qodobkii kasoo horreeya bedesha. Waa dariiqo aan lama fiicna, ma ammaanayno, laakiin waa dariiqooyin dhaca oo wax lagu samaysto. Hadduu taa ku adkaysto oo ku samaysto oo nala fiicnayn, inaad idinkuna tidhaahdaan ha eeda oo Jubbaland dhibaata ha gaadho, anigu ima muuqato. Fursaddu way dhadhowdahay dadka xildhibaanada ah, khaasatan maanta Ilyaas Bedel baa la doortaa. Meesha horta dee dumaal ma aha, dhaxalna ma aha. Axmed ruuxii ugu budigaysnaa weeye. Ninka Axmed diidanaya Ilyaas ku bedelaya, taa sax anugu maba arko, sax uma arko. Dadka Soomaaliyeed baa meesha wadale wax ku qaybsanayay oo wadaleh oo xukunkeeda wadaleh, xukunkuna inuu tadaawul noqdo oo uu fiican yahay. Hadday tahay waxaa looga soo jeedaa lafageriyaga la isku jebiyaana, iyadana ciddii waxaa abaabushay oo sida ra-iisul wasaaraha iyo wixii lamida iyo musharaxiinta garab taagan ee kale, cid waliba inay ka waantowdo yaan odhan lahaa. Arrintaa ha iskaga waantoodeen, ma suuroobayso. Jubbaland haddii Ilahay yidhaahdo xukunkeedu si silmi ah yaan rabnaa inuu wax ku noqdo. Axmed iyo ragga gacanta ku haya xildhi baarlamaanka la doortay waxaan leenahay idinkuna wada hadal fura, jawi wixii musharaxa la fura, jawi lagu kalsoon yahay oo haddii xataa doorashada aad ku soo baxdaan siday u socoto maalmahan socota, jawi lagu kalsoon yahay oo xukunku iyo yeelan doono inuu si nabada lagula kala wareego oon sidii hore ahayn. Axmed oo kale, khaasatan Axmed madaxweynaha, waxaan leenahay jawi lagu kalsoon yahay oo cunfi aan ahayn oo kii hore ka duwan hala abuuro, kalsooni gelin kara berri in xukunkan qaab axzaaba lagu kala heli karo ama qaab saxa lagu kala heli karo oo tii horeo kale aan wadadii horeoo kale aan lahaynaynin. Waa in idinkana laydinka helo ood muujisaan intaan doorashadaba la gelin oo guddiyadii waxaa ka shaqayn lahaa ad abuurtaan baan leenahay. Wadanka si guud iyo si khaasaba Axmed waxaan leenahay dood tacabkii baadnaha noqonin. Waxaa la yidhahdaa ritibaa inta jiilaal loo dhaamin jiray caruur iyo reer iyo haween iyo xaas oo lagu raray kaliishi yuu dhinac haamihii ugu seexday caruurtii wado, kolkaasuu ninkii waday dood tacabkii waa baa yidhi. Taa looma baahna. Waxaan leenahay intaas waa fariin odayaal oo anigoo Jigjiga jooga, fariin ehel, fariin odaynimo, fariin oday Soomaaliyeed yaan idiin faray. Wadanka Soomaaliya meeshii dhibaata kasoo korodhaba meesha kale way saameynaysaa. Dhibaatada Jubbaland sidaa ha lagaga ekaado. Anigu kolkaan leeyahay waa kelima naseexa oo aniga igu soo dhacday, cidnana lama jiro, cidna lama taageersanin, laakiin wixii khalad eh arkay baan cabiray. Aada iyo aad baan intaa ugu celcelinayaa, ha la joojiyo cunfiga. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan adkaynayaa dagaalka Jubbaland inuu ku bedelo ah ee uu madaxweyne lagaga dhawaaqayo ee la saboodgaraynayo, isagana berri sumcad u noqon mayso. Sumcadda baaqiga u ayuuna iskaga ciyaarin, sumcadda baaqiga u ayuuna iskaga ciyaarin. Ninkaasi waxba kaama soo horeeya meesha haddaad Xamse ficil Axmed ka hayo u baabi'iso. Axmed waktina wuu qaatay, kumana sii socon karo sidan, mana taageersanin qaabka wuxuu waday iyo adkaysiga ee xukunka xukun dheeraysiga ah, laakiin waa wado marar badan la sameeyo oo dhacda oo isagu qiilkaa u heli kara bini aadamku oo kale uu horey uga soo dhici jiray. Intaasaan ku gaabin lahaa. Aad baa u salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aan dib idiin xasuusino markana oo aan kusoo gebagabayno warkeena caawo khudbaddii uu jeediyey maanta madaxweynaha berri isku caanashubi doona magaalada Kismaayo, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Mar kale ayaa maanta khudbaddii uu baarlamaanka xildhibaanada Jubbaland ka horjeediyey waxa uu kaga waramay yoolkiisa iyo waxa uu hiigsanayo haddii la doorto mar kale iyo hogaaminta Jubbaland, waxaana uu Axmed Madoobe yidhi:
Haddii aan u galo ajandaha aan leeyahay, mudana guddoomiye, waxa ugu muhiimsan ee aan siinayno priority-ga ama awlawiyaadka waxaa asalka ah arrinta amniga. Amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee deegaanka iyo dadkaba waxtar u ah, sababtoo waxaan ognahay deegaankan aan ku noolahay waa bayska ama saldhigga Shabaabka ee ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa maska madaxiisu inuu deegaanka yaallo, iyadoo ay sababtu tahay laba xaalo: arrinta juqraafiga oo caawinaysa geographically oy caawinayso inay bases u noqoto, iyo arrinta Soomaalida wada degan ee shacabka ah iyo qabaa'ilka kala degan laftirkeeda oo dhinac kale ka caawinaysa. Geographically waad ogtihiin oo dhulkani waa dhulka uu maro webiga Soomaaliya ugu dheer ee biyihiisu ayna gu'in.
Iyo kaymaha ugu waaweyn ee aan marnaba qofkii ama dhuumanaya ama duur gelaya ama ka shaqaynaya ay u saamixi karayso, waa dhul duurkiisu ku badnaa, ugaadha iyo wax walbana ay ku badnaayeen, taasoo markaa u saamaxaysa qofka jabhadka ah ama duur ku jiraay inay noqoto dhulkaasi dhulka keliya ee uu ku dhuuman karo ama uu ku noolaan karo ama uu ka shaqayn karayo. Laba xaalo uu qofka jabhadkii daydayaa markuu jugraafikale daydaynaya meeluhu ku noolaan karo: waa dhulka hadda innagu aan ku noolnahay oo kale iyo dhul buuraley ah oo highlands oo iyada lafteedu markaa ay leedahay sida cadowga loogu fuuliyo, sida looga soo degiya iska adkaanayso. Labadaasaa sababaysa. Mid waa middaas oo jughraphically sababta uu yahay. Qaybta labaadna waa midda wada deganaanshaha Soomaalidu ay ka kooban tahay, oo taas dhaqanka ay leeyihiin ay tahay cadowga Shabaabku. Waxaa la odhan jiray markii hadda waxaan aad u garanaynaa markii taariikhda laga sheekaynayo xilliyadii gumaysigu uu jiray ee wixii ka horreeyey lixdamaadkii intii ka horreysay, waxaa la odhan jiray falsafada gumaysigu waxay tahay waxa la yidhahaa qayb iyo xukun, divide and rule. Macnaha taa looga jeeda waxay tahay in mujtamaca la yska hor keeno, la isku diro si aad ugu dhex noolaato. Taa laftirkeedu markaa waxyaalaha uga faa'idaysta waxaa ka mid a iyadoo hal qoys hadduu degan yahay meel, hal qoys dhugto wax la iskuma diri karayo, laakiin mujtamacan faraha badan fursad buu siinayaa in la isku daro. Sidaa daraaddeed waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaan xoojinno ciidamada iyo la dagaalanka iyo xoreynta Shabaabka, in deegaanada laga xoreeyo. Waxaan su'aallay muddo badan baan hadda ka soo shaqaynaynay, culays badan baana soo fuulay. Waxaan inta badan u tiiriyaa inta annagu aan bedel juhdi aan bixinaynay wax badan isku dayaynay inaanan mar walba dowladda dhexe ka helin wixii aan uga baahnay, laakiin annagu aan isku daynay inaan ka shaqayno wixii amniga aan ka qaban karayno, iyadoo ugu horeyso diyaargarowga ciidan in la helo diyaarsan oo tayo leh. Waxaan hadda muddadii u dambeysay aada ugu mashquulsanayn oo aan hadda rabnaa inaan sii labanlaabno tirada ciidanka, inaan badinno tayeyntooda, inaan badinno, inaan u helo qalabkooda iyo dhaqaalahooda, mushaharkooda joogtada, oo askariga labada caloolood ee uu leeyahay labadaba aan isku dayno in wax laga qabto, ama ta qoriga ha noqoto ama ta isaga noloshiisa ha noqotee. Taasina haddii aan isku filaansho gaadhno oo aan annagu ka kaaftoonno oo aan ciidan xoog la dhisanno, aan kari karayno markaa inaan samayn karno tallaabooyinka aan doonno aan qaadi karayno, iyadana ay tahay hadda wixii wakhtigeeda ugu dambaysana aan mashquul ku ahayn, haddana aan rajaynayo inaan arrintaas howlgalkana isku tashanno, barnaamijka ciidankana aan tallaabooyin cadcad doonayno inaan ka qaadno, annagoo marka ugu horreysa bannaynayna baldhabarka aan leenahay, oo ha noqoto inaan deegaanada gudaha hadda xortaha isu furfurro oo aan deegaanada dib isugu furno, kabacdina aan u soo jeesanno culayska marba istaraatiijiyan meesha ay naga gaadhayso inaan deegaanada Shabaabka gacantiisa ku jira ee webiga ku teedsan ee maska madaxiisu yaallo oo caasimaddii ay kow ka tahay inaan isku dayno sida ugu dhaqsaha badan muddo aan sanad ka badnayn ama sanad iyo badh inaan isku dayno deegaanadaas inaan ku tagno, iyadoo aanan marna ka quusanaynin ama dowlad Soomaaliyeed ha noqoto ama cid kastoo naga caawinaysa saaxiibada kale ha noqoto inaan wixii weydiisano, laakiin isku tashi aan samaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan ciidankana kordhinno, tayadiisana aan kordhinno, waxaan is leeyahay hawshaasi sidaan haddaba tallaabooyinkan qaadayno aan u samaynayno inaan tallaabooyinkaas aan qaadayno. Haddii amniga gudahana ay noqoto markaa inaan iyadana ciidamada loogu talagalay ay shaqeeyaan oo ay noqoto system dowladnimo, haddaan boolis jirin iyo sirdoon iyo dad ka dhex shaqa, waayo hadda sirdoonku wuxuu muhiim ku noqday waxa xogta aan kala raadinayno ama aan kula dagaalamayno waa niman Shabaab la yidhaahdo. Haddaadan xogtooda markaa mar walba la soconina, wax ka qabashada amniga wax badan baa hallaabaya. Marka in ciidamada ka shaqaynaya magaalooyinka, marka laga soo tago kuwa xoreynta ku jira, ama ha noqoto Daraawiishta ama ha noqoto ciidamada kale soo raaci karayeen, inaan xoojinno kuwa gudaha ka shaqaynaya si aan xogta u helno, si aan amniga qofka loo sugo, si ay u helaan shacabku damaanad inay ku noolaan karaan meelahay ku nool yihiin si xora. Waxaa guul noo ah Jubbaland kama mid aha meelaha ay beeluhu hubaysan yihiin, oo ma jiraan beelo hubaysan oo hub badan haysta oo iyagu amniga dhib ku keeni karaya. Laakiin haddii dadka mar walba siyaasad iyo si kale aan lagu kala qaybinin, tallaabooyinka hore loo wadi karaa.
Dhibka ugu badan laakiin waxa weye marka qof siyaasiya ama qof danaysanaya uu siyaalo kale usoo dhexgalo, way iska fududaanaysaa in saamayn lagu yeesho. Marka taana in laga taxadaro, dadka laga wacyigeliyo, arrinta amniga gudahana ay noqoto waxaa muhiimadda noo leh ee aan rabno inaan hadda xoojinno oo aan sii laban laabno. Xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda reer Jubbaland. Waxyaalaha iigu muhiimsan waxaa kow ka ah ummadda reer Jubbaland, sidaan hore u sheegayey oo dadkaa kala duwana, inay helaan xasilooni siyaasadeed, in wadajirkoodu iyo iskuduubnidoodu ay jirto, inaynan noqonin maanta Axmed baa berri shalay joogay, hadduu maanta ka taga maxay ku dambaynaysaa, ay noqoto raad la yaqaano oo maanta qofka ani iga dambeeyaay aan garanayna sida ay ku soconaysa, istaraatiijiyada uu qaadanayo, dadkana aan khilaaf iyo muran keenayninoo dadkan isku wadistiisu ay macnaha ugu badan ii samaynayso. Isku wadista bulshadan kala duwan waa isku mid Soomaalidu, laakiin nooca qabiilkan hadda laynagu qaybiyey ku kala waxaysan, in laga shaqeeyo xasilooni siyaasadeed oo aan mar walba dhibaato iyo buuq laga samaynaynin, iyo wada noolaanshaha ummadda iyo mustaqbalka gobolkan isuu ku socon lahaa inay muhiimad noo tahay. Taas waxaa soo gelaysa dhammaystirka heerarka kala duwan ee dowladnimo. Weli waxaan ku taagannahay degmooyin la magacaabaya maamul. Xasiloonida siyaasadda waxaa kow ka ah deegaan waliba si uu horumarkiisa u gaadho loogu tartamo in loo dhiso golayaal deegaan oo isa soo doorta, oo qofkan guddoomiyaha ee maanta Kismaayo laga magacaabay ee loo magacaabay Luuq ayna noqonin nin ka sugaya amar ama gabadh ka sugaysa amar oo shaqadiisu halkaa ku xidhan tahay, ay noqoto qof councilkaas lasoo doortay, iyagu isaga iska doortay, inay berrina la xisaabtami karaan odayaashii deegaanka, cuqaashii, waxgaradkii. Qofkana shaqadiisa lagula xisaabtami heel deegaan, laakiin qofku hadduu ku xidho in meel laga soo magacaabay, xisaabtankiisa wuu iska yaraanaya, hadduu doono been buuba usoo sheegaya. Marka golayaasha deegaanka inaan dhisno waxay ka mid tahay waxa ugu horeeya ee xasiloonida siyaasadeed, taasoo aan ku gaadhayna haddana xoraynta markii aan ka baxno inaan samayno doorasho qof iyo coda oo midda dowladda federaalkan ay siyaasadda ka dhigayso, annagana siyaasadda noo ah, oo aan ka dhigno qofka muwaadinka ee Soomaaligii inuu codkiisana bulshada ka raadiyo, aan kana shaqayno, laakiin ay ka horayso inaan la dagaalano Shabaabka, deegaanada aan xorayno inta aan gaari karayno, golayaasha deegaanadana aan dhisno, kabacdina iyaga laftooda aan ka bilowno haddana doorashadii qof iyo cod iyo sidii loo samayn lahaa. Sii wadista dib u heshiisiinta dalka iyo stateka. Waxaan aada ugu qanacsanahay deegaanka Soomaalida kala duwan ay jirto inuu yahay deegaanka qabaa'ilka isku dhaca qabaa'ilku uu ugu yaryahay, oo maanta aan la odhan karaynin qabaa'ilo dhowrkii sane hadda u dambeeyey. Waxaan u malaynayaa isku dhac yar oo koonfurta Kismaayo mar ka dhacay iyo Luuq arrin hadda ka taagnayd, labadaasaa jirta wax beelo magacood sheeganaya isku dhac uu ka yimi. Taa waxaan doonaynaa inaan uga gudubno, sababtoo dadku hadday cadaalad helaan, la dhex galo arrintooda, dib heshiisiin loo sameeyo, lagu dhex jiro, dadku ma samaynayaan. Marka taa inaan ka shaqayno dib heshiisiinta, inaan wadno, dadka aan isu keenno, aan ka wada shaqayno mujtamacaas, inaan cidi isku dirin. Waxa ugu badan inaan isku diraya Shabaabna ha noqoto, qoryaha ay isugu dhiibayaan, qof walba waa la hubayn, waxaa laleeyahay soco aduu. Waxaa maanta hadduu qofku yidhahdo adduunkan aan ku noolahay hooyadii baan rabaa inaan soo dilo, waxaad helaysaa mid qori ku siiyo ku yidhaha habarta gaasha afeeraha kaga soo dhufo. Taa markaa inaan ka gudubno waxaa asal u ah inaan ummaddeenna dib u heshiisiin iyo wacyigelin u samayno, roolka culimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha, odayaasha dhaqanku ay noqoto mid cad oo la wada ogyahay oo ka shaqeeyaan. Sare u qaadista tayeynta adeegga asaasiga ah ee hay-adaha dowladda, garsoorka ugu muhiimsan. Haddii garsoor la waayo, wax kaloo la tayeyn karaa ma jiro. Garsoorku waa saddexda heer dowladeed, saddexda awood dowladeed ee xeerdejinta iyo garsoorka iyo fulinta. Waa hay-ad madax bannaan. Garsoorku hadduu qofku cadaalad waayo oo garsoor waayo, waxaa adkaanaysa waxa uu ka shaqaynaya macnaha uu yeelanayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan garsoorka sii xoojinno, sida uu hadda yahay si ka badan aan uga sii shaqayno, iyadoo adeegga garsoorku uu shaqeeyo oo maanta aad ogeedeen gobolka Gedo garsoorkiisii in loo bandhigay, lasoo xulay, iyadoon wax siyaasadoo interfere ku samaynaysa ayna jirin, Qofka aqoontiisa iyo soo dalbashadiisana ay noqotay midda ugu muhiimsan oo garsoorka aan waxayno. Waxbarashadu waa shay asaasi ah. Waxbarashadu waa waxa qofka nolosha lafteeda u dhadhamin karaya. Jahligu qofna meel ma geeyo. Ilmaheennu maanta hadday suuqa iskaga daadsanaadaan oo dayacnaadaan, way baaba'ayaan. Waxbarashadu waxyaalahaan rabno inaan culayska saaro, weli waxaa nagu rafanaysa markii dowladdii dhexe ay burburtay, waxaa timid waxa la yidhaahdo NGO-yo iyo private sector wixii la wareegay, sida waxbarashada iyo caafimaadka, iyo in laga soo wareejiyo oo ay noqoto wax dowladdu ay maamulayso si loo dhimo dhaqaalaha la qaadayo iyo tayeynta waxbarashada labadaba. Sababtoo ah haddii hadda loo daayo private sectorkii, waxaad arkaysaa hal sano gudihii qofku secondaryga form one, form two, form three, form four inuu kaga baxay oo shahaado uu ku qaatay baa la arkaya. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan waxbarashada tayeyno oo manhaj midaysan ay noqoto, oo manhajkaasina dowladdu ay gacanta ku hayso iskuullada, si loo yareeyo kharashaadka ku baxaya iyo ayna u badato kontaroolka waxbarashadu. Meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaya inaan dhammaystiro arrintaas. Caafimaadka oo ah lafdhabarka mujtamacu ay leeyihiin, inaan isku dayno oon ka shaqayno hadda muddada soo socota inaan badinno isbitaallada iyo goobaha adeegga caafimaadka, taasoo macnaheedu uu samaynayo markaa mujtamaca inaan gaadhsiino qof waliba inuu caafimaadkiisa uu heli karo oo adeeg caafimaad oo wax ka heli karo uu helo. Waxaa arrintaa culays uu ka jiraa dawada dadka la siinayaa ka dhib badan, waayo annagu ma lihin maanta asbiimana ma lihin, quality controlkan samaynana uma diyaarsana. Qarannimadii Soomaaliya oo dhanna waxaa beddelaya waxaa suuqa madow lagu samaynayo. Caafimaadku marka waa shay uba, waayo waa naftii, waa noloshii qofka. Nolosha qofkana haddaad kiniinka la siinaya uu tamaashiir yahay oo waxa lasoo duuduubaya ay feeg tahay oo dhibaatada jirta ay noocaas tahay, waa mid mushkilad ku ah shacabka iyo mushkiladda arrinta caafimaadka inaan wax badan ka bedello. Waxaan ku soo waxaynayaa arrinta kobcinta dakhliga iyo dhaqaalaha. Gobolkani waxaa lagu tilmaami jiray food basket of Somalia. Waad ogtihiin wakhtiyadii ugu dambeysay 80skii wasaarad baa loo sameeyey gobolka, Wasaaradda Horumarinta Dooxada Jubba la yidhaahdo. Waxaa looga jeedayna waxay potentialka ay tahay iyo sida wax soo saarkeedu uu yahay, bal in Soomaaliya ay quudiso oo laga sameeyo arrintaasi. Shabaabka xoreyntiisa markii laga soo tago, waxaan doonaynaa gobolkani taariikhdii u lahaa inuu dib ugu soo noqdo oo ay noqoto wax soo saarkiisii, warshadihii, beerihii. Maanta fatahaadaha dhacay waxay noqotay moos in laga waayo Kismaayo. Mooska Kismaayo laga waayo xaggee laga helayaa marka? Oo noqoto in Gaaris laga keeno iyo Marka laga soo Baraawa laga soo saaro dooyo, ayna keentay arrinta isbeddelka cimiladu ay keentay. Waan geli doonaa arrintaas. Marka inaan xoojinno beeraha iyo kalluumaysiga oo aan hayno xeebta ugu dheer iyo xoolihii oo baaba'ay. Gobolkani wuxuu caan ku ahaa maalan Jubbaland gaar ahaan saddexda xoolo, geela iyo lo'da iyo adhigaba. Weliba lo'du ay ahayd meesha Soomaaliya ugu badan, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Maanta ma jirto. Laba sababood baa mid u ah. Mid waa isbeddelka cimilada ku yimid oo dhulkii ay ku noolayd iyo wax badan iska bedeleen iyo abaaraha dhacaya. Midna waa sidan aan hadda sheegay, hay'adahan iyo waxaanoo meel walba ceel iyo war iyo intii laga qoday daaqsintii ay baabaaday, xanuunadii iyo cudurradii iyo rakhtirkiina ay bateen. Taa waxaan rabnaa marka arrintaas inaan sida ay tahay bal kobcinta dhaqaalaha aan dib ugu noqonno oo aan isku dayno inaan xoolihiina deegaanadoodii la saxo, weliba sidii ay raacdintu kala ahayd. Hadday noqoto geela iyo lo'da iyo arig iyo lo'du way isqaataan, laakiin geel oo kale uu ka duwan yahay, in xataa la yidhaahdo deegaanada saasoo kale, saasoo kale, lo'da oo kale iyo ariga iyo sidaa loo xoolaha nugulka la yidhaahdo, inaan isku dayno bal inaan wixii ayna isku baabi'in oo qaabka aan u samayn. Haddii markaa aan beerihii ka shaqayno, kalluumaysiga, maanta waxaan haysanaa dhul xeeb aad u dheer, waxaan leenahay jasiirado, waa dhul aad potential ugu ah kalluumaysiga, dadkeennu ay cunaan, lagu tuumo weliba dadka kalluumaysatada ugu badan deegaankeena ka soo jeedaan. Ani markaan kalluunka ku jiray, baxaarida loo qaato bari iyo Mudug, Galmudug iyo loo qaado, waxaa laga qaadaa jasiiradaha ee wax soo saarka loo qaadanayo intii ay ka soo shaqaystaan sidii dadka Khaliijka aadi jiray 70skii ay soo noqonayeen. Taa marka inaan annagu ka shaqayno deegaankanaga, barnaamijkaan culayska saaro, dardargelinta dhismaha waddooyinka Oo ah shay iyaduna ugu muhiimsan dayactirka garoommada oo aan doonayna iyadana inaan ka shaqayno, iyo sare u qaadista hannaanka adeegga bixinta ee dekadaha ay ku shaqeyn, maalan dekedan oo kale inaan bal iyo Buurgaabo oo kale dekedeeda oo kale iyo inaan ka shaqayno inaan adeeg bixinta iyo dekadaha gaar ahaan qaarkood waxaa loo khasisi karaa dekado kalluumaysi ah. Waxaan rajaynayaa waxa iigu muhiimsan inay tahay, waxaan doonayaa Jubbaland oo xal waara laga gaadho oo nabad ahaata oo berri qof waliba ay noqoto inaan la odhan hebel baa xukumaya wuu ka tego, sidan ay noqotay ay noqoto midaan sidaa uga wada shaqaynayno. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad naga cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobada aan ka soo hadalnay comment aan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.